Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaasheena qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan. Waa 1dii January 2024-ka. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa janalladeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo janalkeena kale ee ah Cabdulaahi Khiyaar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino janalladeena YouTube-ka. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ama ka faalloonaynaa dhiilada iyo colaada laga soo sheegayo magaalada Garowe. Ilaahay baan ka magan galnaye. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Daawadayaal, magaalada Garowe ayaa waxaa naga soo gaaraya warar aada iyo aad cabsi u leh oo la filayo ama laga baqayo inay halkaas ka dhacaan dagaallo la xiriira, kadib markii xalayto ay guddiga xalinta khilaafaadku ay soo saareen liiskii la sugayay ee baarlamaanka ee rabay in lagu galo doorashada Puntland. Liiskaas ayaa wuxuu keenay khilaaf aada iyo aada u weyn, iyadoo la sheegayo in liisku sidii loogu talagalay uusan ahayn ama isimada Puntland sidii ay usoo gudbiyeen aana loo soo saarin. Kooxda mucaaradka ama kutlada mucaaradka ayaa waxay soo saareen warbixin ay oga digayaan dhaqangelinta liiskaas lasoo saaray, iyagoo ku hanjabay haddii arrintaas ay hore usii socoto inay dagaal ka xigaan. Haddaba maxay tahay waxa shakiga muujinaya oo keenaya in dadku isweydiiyaan liiskan inuu sax yahay iyo in kaleeto? Marka koobaad, liiska horta waxaa ku jira 16-kii xildhibaan ama 17-kii xildhibaan ee laga lahaa gobolka Sool, oo beeshii gobolka degi jirtay ay tiri annagu waa ka baxnay Puntland, garaadadoodiina ay soo saareen warbixin cid allaaliya ciddii halkaa ku jirtana naguma matasho ay dheheen. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni asagu si shakhsiya uu usoo qortay 17-ka xildhibaan, asagiioo ka indha adeygay ama ka dhaga adeygay baaqyadii ay soo jeedinhayeen odayaasha dhaqanka oo lahaa 49-ka xildhibaan ee kusoo hartay markii laga reebo 17-ka xildhibaan waa in doorasho lagu galo. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu Deni diiday, asagiioo sheegay inaysan waxba ka gelin, suuqana uu kasoo qabsaday rag asagu uu wato. Sidoo kaleeto wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada xataa aan ku jirin 17-ka xildhibaan ee 49-kii kale ee xildhibaan Deni uu siduu raba ka yeelay oo saxiixii odayaasha intuu dhinac maray isagu xildhibaano uu wato u keensaday. Walaaca ayaa waxaa sii badiyey kadib markii guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka uu bannaanka ka istaagay ansixinta xubnahaas cusub oo la keenay, asagoo sheegay in habeen hore madaxweyne Deni uu u keenay liiskan xildhibaanadu ay ku qoran yihiin oo asagu uu wato. Waxaa la sheegayaa in ugaasyo iyo boqorro iyo isimo fara badan oo saxiix lahaa saxiixoodii la iska tuuray, oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan iyo Suldaan Siciid, oo raggii ay usoo qoreen maahane rag kale meesha la keenay. Dhiilada ayaa cirka isku shishareertay markii la arkay in ciidamo fara badan iyo maleeshiyaad magaalada lagu soo daabulay, ayadoo labada dhinac ay isku hub uruursanayaan oo qolaba qolada kaleeto isku dayeyso inay meesha ka saarto. Arrinkaas marka waa arrin wejigabax ku keenaya wixii lagu yaqaanay ama qaabkii Puntland ay kusoo dhaqantay oo ahayd in tala wadaag ay noqdaan, wax walbana lagu xaliyo miiska wadahadalka, ilan gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ogeyn doorashadii federaalka sidii uu yeelay xilligii ay ka dhacaysay doorashadu Boosaaso, oo dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan in muddo 30 daqiiqo ah 16 xildhibaan uu yiri waa lagu doortay, ayadoo xildhibaanadii tartami lahaa bannaanka ay taagan yihiin, ayaa ragga tartamaya oo tartanka kula jira waxay sheegayaan inaan Siciid Cabdulaahi Deni lagu aamini karin haba yaraatee inuu doorashada maamulo. Guddigan doorashada ayaa waxaa soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoo lagu eedeynayo inay yihiin dad ku jira jeebka Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu xasuustaa dagaalkii uu ka riday xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho, isagiiyo sababta ugu weyn in Muqdisho lagu dagaalamo asaga loo tiirinayo, kadib markii uu ka baxay heshiisyo fara badan oo lagu heshiiyey. Sidoo kaleeto arrintan ayaa dad badan waxay ku matalayaan in guddiga uu keensaday Siciid Cabdulaahi Deni ay la mid yihiin guddigii federaalka hadda ka hor uu ninkii Muuse la oran jiray hogaamin jiray, isagiyo cidduu rabana dhihi jiray waa xaq doorashadoodu, ciddii uusan rabinna dhihi jiray kuma jirto, xaq maahan, xitaa haddii isku si loo soo wada doorto. Waxaan ognahay in Siciid Cabdulaahi Deni xilligaas uu ka soo horjeestay doorashadii qof iyo cod ahayd, isagiyo sababay in madaxa la isla galo oo mucaaradkii xilligaas iyo madaxweynihii xilligaas jiray ay ku dagaalamaan kursiga. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, haddii berigaas uu Siciid Cabdulaahi Deni uu dhiirigeliyey barnaamijkii la oran jiray Farmaajo waa Mareexaan iyo Farmaajo villada ka soo bax, maantayto ma asagii bay haysataa oo ma nabsigiibaa soo wareegay oo markiis ayay waxay maraysaa wardaniyow villada ka soo bax? Warar kale ayaa waxay sheegayaan sidoo kaleeto in dhiiladaas ayaduna ay saameysay dhanka iyo Boosaaso, oo shaki weyn waxa waye laga muujinayo in halkaas qalalaase iyo rabshado ay ka dhici karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland ee walaalahayna ee nabadooda iyo wanaagoodii horumarkooda aan jecelnahay inay arrintaas ka feejignaadaan oo aanan faraha aysan la gelin ama lugaha aan loo gelin dhiiqa aysan ka bixi karin, nabadooda iyo deganaanshahooda iyo xasiloonidoodana aanan lagu ciyaarin. Siyaasiyiinta waxaan ognahay in siyaasi kasta uu mar walba ka hormariyo dantiisa khaaska danta guud, asagiiyo caruurtiisu aysan ahayn waxa meesha ku dhimanaya, balse waxa meesha ku baaba'aya iyo hantida ku burburaysa iyo dadka qaxaya ay yihiin dadkii deegaanka ahaa oo masaakiinta ahaa oo marka horeba noloshooda la daalaadhacayay. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda xagsadaan oo arrinkaas laga hortago, wixii khilaafa oo ka dhexeeya dhinacyadaas ishayana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan ognahay in Puntland cadow badan ay leedahay oo dad badan ay ku farxayaan in maantayto Puntland hoosu dhac uu ku yimaado ama qaranjab uu ku yimaado oo qalalaase iyo colaad ay ku bariiqdaan. Dadka reer Garowe iyo dadka guud ahaan Puntland degan waxaan ugu baaqaynaa isimadooda iyo waxgaradkooda inay arrinkaas ka fadhiistaan. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, inta aysan balaayadu imaan baa laga hortagaa. Balaayo horay la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa Deni inuu ka waantoobo qalalaasihii hore ee uu samayn jiray, Puntlandna ka samayn jiray, annagoo og in Boosaaso hadda ka hor dagaalo badan uu ka riday, Garowe dhexdeedana uu dagaalo badan ka riday. Maadaama wakhtigiisii dhammaaday, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo nabadda jecel, horumarka Puntland jecel, in uu dabka uu la roorahayo uu dhulka dhigo, doorashadana uu ka qayb galo, wixii nasiibkiisa ahna uu halkaa kala kulmo, ee uu joojiyo inuu isku dayo inuu boob iyo dhac xildhibaana ku soo saarto, isagoo ugu danaynaya naftiisa iyo dowlado shisheeye iyo dad shisheeye oo cadow ah oo raba Puntland inay burburiyaan ama Soomaaliya ay burburiyaan. Waxaan ognahay Puntland inay role model u ahayd ama tusaale fiican u ahayd Soomaalida kale horumarka, dowladnimada, isku tiirsanaanta, wadatashiga, iscaawinta iyo wadajirka intaba. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Puntland ma sidoodii horeeto ayay ugu sii dheganaan doonaan midnimadoodii iyo wadajirkoodii, waxayna iska qaban doonaan ragga raba inay kala daadiyaan oo burburiyaan dowladnimadooda iyo maamulkooda ay ku soo caanamaaleen, mise waxay kala raaci doonaan ama saf la kala geli doonaan siyaasiyiinta isdiidan oo mid walba dantiisa gaarkaa wato, rabana inuu ku awrkacsado dadka masaakiinta ee waxmagaradka ee aan ogeyn ujeedka laga leeyahay iyo hadafka ay u dagaalamayaan midna? Waxaan ugu baaqayaa dadka Puntland inay indhahooda kala furaan kana digtoonaadaan dabinada loo dhigayo iyo sirqaha u daadsan. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadooda xagsadaan, midnimadooda xagsadaan, dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda ay mar walba ka horumariyaan wax kasta. Isimada Puntland ee kooxa kooxaha u kala jabay ee kala raacay labada dhinac waxaan ugu baaqayaa inaysan ahayn maanta maalintii la kala qaybsami lahaa. Maanta waxaa loo baahan yahay in talada hal meel la iskugu keeno oo qof walba wixii uu hayo oo tale iyo tusaale ah inta la wada fadhiisto, in wixii maslaxadda guud ah ee ummadda dan u ah, deegaanka dan u ah, dowladnimada iyo wadajirka iyo maamulka dan u ah in la qaato. Siyaasi maantayto xoogaa lacaga wata haddii intuu kugu dangaaro dhulkaagii burburiyo, nabadii meesha ka baxdo, Qalalaase iyo rabshado iyo maleeshiyaad ay carriga isu beddesho, waad garan kartaa shilin yarood qaadatay meelaad ku cunto inaadan helin hadhowto. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, ku fara adayga midnimadiinna iyo nabadiinna iyo dowladnimadiinna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa tusaale u tihiin, yaana si fudud la idiin burburin. Aad ayaan waxaan idiin salaamayaa. Barnaamij kale intaan iskugu imaanayno, waxaan idin leeyahay channelka subscribe hala saaro, gambaleelkan hala furto, asxaabtiina hala share gareeyo. Sidoo kale ha iloobinina channelkeena labaad ee Cabdulaahi Ikhyaar, asagana inaad subscribe soo saartaan. Aad aad ayaan idinkugu mahadcelinaya. Ilaahay idinka raali noqdo. Aad baan idin jeclahay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.